Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, maanta kusoo dhawaada arrimaha Bollywoodka iyo channelkeena kan ee Qadar Funny Show. Waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa akhbaaraad xiise badan, qormooyinka ku saabsan wararka ugu xiisaha badan ee Bollywoodka maanta aad kaloo hadalhayo. Waxaana ay maantu tahay maalmo ay ku beegan tahay dhalashooyinka agtaro waaweyn oo caana. Haddii aad taqaano aktarkii caanka ee Johnny Lever ayay maantu maalintiisu tahay. Sridevi oo goor hore geeriyootay ayay maalin qaasa u tahay, iyo weliba gabadha u dhalay aktarka caanka ee Saif Ali Khan oo hadda soo wata filimka lagu magacaabo Hero No One ayaa iyanu ay filimka kanu muhiim u yahay, oo gabadhu tan xirfadeeda aktarnimo iyanu maalin qaasay u tahay. Haddaba waxaan ku hormari doonaa aktarada caanka ah ee Sridevi ayaan ku hormari doonaayo. Saaxiibada channelka ku cusub tahayna, fadlan noo subscribe gareeyo. Cimaamada waxaad garabka ugu haysto ma aqaan anagu, cimaamada inaad nagu turtaan rajaynaynaye, bal waa yahay. Waxaan ku hormarayaa aktrishada caanka ee Sridevi. Alla, waxay ahayd waqti aad u wiicin ayaa soo maray aktarada tan. Waxay mid kamid a aktarooyinka aadka loogu jeclaa Hindiya. Haddii ay maanta noolaan lahayd baa lagu leeyahay Sridevi, waxay u dabaaldegi lahayd 56 sano jir bay u dabaaldegi lahayd baa lagu leeyahay. Aktarada tan ayaana geeriyootay February 24 sanadii 2018. Hadda gabadheedii ayaa filimada jilayso, laakiin waxay ahayd atriisho caana. Waxaa lagu leeyahay maanta hadday noolaan lahayd waxay jiri lahayd 56 sano bay jiri lahayd baa lagu leeyahay. Aktarada tan caanka ah ee lagu magacaabo Sridevi waa atriishada ku guuleysatay abaalmarinta National Award. Sridevi ayaa lagu xasuustaa filmo badan oo weyn oo ay keentay. Atriishada tan ayaa ahaa mid ka mid a atriishooyinkii loogu jeclaa India. Dadku Hindiya xasuustooda kama goyi doonto atriishada tan weyn ee Sridevi. Filmo kala duwan oo heerarka filimada Hindiyaanka, Bollywoodka, Tamiilka iyo kuwo kalena waa soo dishay. Waxaana filimkii ugu dambeeyay atriishada tan inta aanu dhiman ay uu ahaa filimkii ay keentay. Filimka magaciisu wuxuu ahaa Mom, waa filimkii hooyanimada ay ku jiraysayo. Filimka Mom ayaa ahaa filimkii ugu dambeeyey oo ay intii ay nooleed keentay. Waxaana atriishada tanu aad loo xasuustaa in waqti fiican ay kusoo qaadatay filimada Hindiya. Waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badanoo Sridevi. Haddaad filimada Hindiga wax badan ka garanayso, Sridevi waxay ahayd mid kamid a atriishooyinka Hindiya aadka loogu jeclaa. Waxaanay keentay filimo ay qayb ka ahaayeen Master Hindiya oo ah filimkii ay caanka ku noqotay ee uu waday Anil Kapoor. Yaa sidoo kale Ghajini bay ku jirtay, Lamha bay ku jirtay, Laadla bay ku jirtay, Judaa bay ku jirtay, oo iyadu iyo gabadhii ahayd Urmila ay wada jilayeene ay aadka u masirka badnayd, lacagtuna jeclayd, iyo filimo kale oo waaweynna waa keentay aktarada caanka ah ee Sridevi. Sridevi ayaa waxaa la xasuustaa inay ku guuleystay lix jeer abaalmarinta Filmfareku. Yaa weliba waxay xitaa ku guuleystay abaalmarinta dowladda Hindiya ay bixiso ee Padma Shri sanadii 2013-dii. Filimkii ugu dambeeyey marka laga soo tago Mom oo iyadu ay waday, filimkii ugu dambeeyey ugu sii dambeeyey ay keentay intaanu geeriyoodan wuxuu ahaa filimkii Zero ee Shah Rukh Khan u wadayo. Filimka oo Shah Rukh Khan uu ku jiray nin gaaban, inkastoo filimka uu guuldaraystay, haddana filimka ka ayay waxoogaa yar kasoo muuqatay Zero inta aanu geeriyoodin atriishada tan u caanka ah ee Sridevi. Sridevi waxaa qabay actor ninka film sameeyaha ah ee Boney Kapoor ayaa guursaday sanadii 1996-dii. Waxaana gabadheeda ugu weyn hadda Janhvi Kapoor ay hadda bilowdaba inay hooyadeed wadadeeda raacdo. Waxay bilowday inay hadda filimadu jisho. Waxaana Sridevi la ogyahay in ay ku geeriyootay Dubai February 24, 2008-dii. Waxay u ahayd maalin xun Hindiya oo dhan, oo Hindiya oo dhan baa gariirtay, maxaa yeelay atriisho weyn oo weyn baa ka baxday oo lagu magacaabo Sridevi. Marka Sridevi waxaa lagu leeyahay haddii ay maanta noolaan lahayd waxay jiri lahayd 56 sano jir. Sidoo kalena gabadhu dhalay actarka caanka ee Saif Cali Khan, gabadha lagu magacaabo Sara Cali Khan oo hadda soo wada filimka Coolie No One, lana soo wada actarka Varun Dhawan. Weliba filimkan horeyba 95-tii waxa u keenay actarka caanka ee Govinda iyo Karishma Kapoor. Hadda qeybtiisa labaad baa la keenayayo. Waxaana filimkan uu jiraya Sara Cali Khan oo gabadhu Saif Cali Khan dhalay iyo Varun Dhawan. Haddaba iyadoo toddobaadka lasoo saaray kaartada filimka Coolie No One ayaa haddana waxay maalin qaas u tahay aktrishada tan caanka ee Saif Cali Khan u dhalay ee Sara Cali Khan. Waxaanay hadda jirsatay baa lagu leeyahay 24 sano. Bollywoodka u hambalaynaya. Sidoo kale Bollywoodka ayaa waxa uu si weyn ugu hambalaynaya actarka weyn ee shactiriistaha ah ee lagu magacaabo Johnny Lever. Soomaalidu waxay u yaqaanaan Amadii bay u yaqaanaan, oo Amadii ninka la yidhaahdo ama Johnny Lever ayaa wuxuu noqday 6 sano jir toddobaadkanu.
Aktarada Bollywoodka o dhan baa u hambalaynaya. Johnny Lever ayaa u dabaaldegaya dhalashadiisa 62aad, waxaana ninkan lagu xasuustaa inuu keenay filmo aad u xiiso badan oo Hindiyaana, sida filimka Baazigar iyo Dulha Raja iyo Juda iyo Raja Hindustani iyo kuwo kaloo aad waaweyn ayuu keenayo. Marka ninka la yidhaahdona Amadi ama Johnny Lever waxay u tahay maalin qaas oo waa maalinta ninka dhalashadiisa ay ku beegan tahay weeyaan, 62 sano jiro. Bal maanta intaabaan ku gabagabayni doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee aflaamta Hindiga. Warar xiise badan oo ku saabsan aflaamta Hindiga, la yaabka dunida iyo madadaalooyin kaloo dunida waxyaabaha ugu qosolka iyo qaraaxada badanba waxaanu kugu soo gudbin doonaa channelkeena kano. Haddaad channelka cusub tahay, fadlan subscribe garay oo nagu soo bir, waanu kusoo dhaweynaynaa, saaxiib.